Tababarkani oo muddo 5 cishaa ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda SSRA iyo kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kaasi oo ku saabsanaa sidii daaweyn iyo daryeel loo siin lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada lagu daaweeyo xanuunada maanka ee ku yaala gobolada Somaliland. Xidhitaanka tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka heer qaran, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal iyo xubno ka socday hay-adda SSRA iyo kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud. Doctor Yacquub Aadan oo ka socday hay-adda SSRA oo fadhigeedu yahay dalka Sweden oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Waa mahad runtii weyn weeyaan. Shanteennii cisho howlo fara badan baan soo qabannay. Waxaynu ku guulaysanay qorshe aynu ku tayaynayno daryeelka bukaanada caafimaadka ee lagu taakuleeyo xarumaha dowladda ay leedahay. Waxaanu isla garanoo kale oo shirkan ka soo baxay indicators wax la yidhaahdo, waa su'aalooyin xisaabtan ah oo cad oo lagula xisaabtami doono shaqadaa aynu qabannay, aynu abuurnay, inay hirgelisiyo in kale layskula xisaabtami doono.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a ka faa'iidaystayaasha tababarkani ee ka socday gobolada kala duwan ee Somaliland, iyagoona sheegay inay uga faa'iideyn doonaan dadka qaba xanuunada maanka waxyaabihii ay ka barteen tababarkaasi muddada 5ta cishaa ka socday magaalada Boorama. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ka socday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku dhiirinaynaa. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan uun intiina howlwadeennada ah in laga midho dhaliyo waxaas waxaad barateen iyo mataqaanaa protocolskii waxaa aad develop garayseen iyo wax ka sii wanaagsan aad sii develop garaysaan, hawsha aad sii wadaan, meelaha gobollada aan la gaarin la gaarsiiyo, degmooyinka aan la gaarin la gaarsiiyo, dalka oo dhan la cover gareeyo. Dadkaasi waa dad aad u dayacan.
Sidoo kale Doctor Mustafa Maxamed Axmed oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii farxad weyn bay i tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo kulankan oo socday muddo 5 maalmood ah, lagu gorfaynayey sidii loo heli lahaa ama loo samayn lahaa habraac laga siman yahay dalka oo dhan oo lagu dhaqo xarumaha dhimirka ee dalka. Waxay bilow u tahay dadaalo aada u ballaaran oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waddo oo lagu horumarinayo adeegga caafimaadka ee dhimirka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana la dardaarmay dhakhaatiirtani ka faa'iidaysanaysay tababarkani isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse.
Ka gobol ahaan annaga muhiim bay noogu tahay, farxadna way noo tahay in gobolka Awdal lagu qabto hawshan oo ay ku fusho. Waan garanaynaa xaaladda aynu ku jirno iyo bulshadeennu runtii dhibaatada kala duwan ee ay la tacaalayaan. Kanna uu ka duwan yahayo waaba qof mentally aanan fit ahayn. Taasina waa ta keenaysa qofku inuuna wax kale haba yaraatee uuna u digarogonin ama maaraynteeda uuna marnaba ayna ku soo dhicin. Waan ku kalsoonahay dhammaan tiimkiinaa kala duwan ee gobollada ka yimiday inaad si mugle hawshaasi isbeddel weyn aada uga samaynaysaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtani ka qayb qaadanaysay tababarkani muddada 5ta cishaa ka socday magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.